Qodobadii warkeena ugu muhiimsanaa ayaa daawateen. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa u diyaarayna warka idiin tabiso. Warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Turkiga waxay uga qayb galeen shirka wadamada Islaamka, waxa uuna la kulmay madax ka tirsan dowladda Turkiga. Warbixinta warkaasi waxaa dalka Turkiga inoogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Jookar.
Wafdigani oo hogaaminaya wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed ayaa waxaa ku wehlinayay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawed. Wafdigani ayaa si weyn u soo dhoweeyey safiirka u fadhiya Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi. Mudane socdaalka wafdiga ayaa ahaa baaqoo dhowaan oo u soo jeediyey ururka Islaamka Madaxweyne Erdogan, oo islamarkaasina lagaga hadlayay arrimaha Qudus. Waa kana wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Axmed oo ka warbixinayo shirweynaha looga hadlayay arrimaha Qudus.
Ugu horeyn, telefishinka qaranka waxaan uga mahad celinayay raadioga qarankaba fursadda aada aniga iyo wafdigeyga na siisay. Waxaa noo nimid dalka Turkiga, magaalada Istanbul, shirka aan caadiga ahayn, shir madaxeedka uu isugu yeedhay madaxweynaha Turkiga oo aynu saaxiib nahay. Ururka Islaamkana waxaad ogtahay inaanu xubin ka nahay. Markaa shirkaasi wuxuu ku saabsanaa in lagaga arrinsado arrimaha hadda jira ee Qasa iyo qulqulatooyinka ka socda Falastiin iyo caasimadda Maraykanku uu raray Jerusalem. Shirkaasoo wadamada caalamka Islaamka badankooda heer shir madaxeed uga soo qayb galeen, madaxweyneyaasha, boqorada, ra-iisul wasaareyaasha, ra-iisul wasaare ku-xigeeno, wasiirra arrimo dibadeed. Waxaa shirka dowladda Soomaaliya u matelayay aniga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkeena Cawad, ambassador Jaamac iyo ergeyga gaarka ee inoo fadhiya ururka Islaamka. Shirkaasi wuxuu ku dhacay guul iyo isafgarad iyo in ay wadamada Islaamku mowqif cad ka istaagaan, warmurtiyeed faahfaahsanina uu kasoo baxo shirka oo aada ogeedeen in saxaafadda iyo iclaamkaba lala wada wadaagay. Marka sababta safarka iyaga iyo shirka aan u nimid waxa weeye, wuxuu daaran yahay shirka aan caadiga ahayn ee ururka Islaamka ay isugu yeedhay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Intii aan joogay Ankara, aniga iyo safiirka waxaanu la kulanay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, aanu iskaashiga dhaqaalaha wada guddoominayna oo kala saxeexanay, Rajab Agda. Dhowaan waa tii ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Turki safaaradeenuna ka shaqeysay, wasaaradda ganacsiga iyo guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiraduna kasoo shaqeeyeen. Dhowaan uu ku qabsoomay Istanbul in ganacsatadu isdhex galaan, bulshada la kala iibsado, maalgashi aynu u furannahay oo ay Turkigu maalgashadaan, ganacsatadeenuna wixii baayac mushtarka ay u baahan yihiin oo Turkiga ay ka iibsanayaan. Marka shirkaasi si fiican oo guul ah buu ku dhammaaday. Annaguna waxaanu ka wada hadalnay sidii loo fulin lahaa waxyaabihii heshiisyada dhowr iyo tobanka ah ee dalka Turkiga aynu ku wada jirno ama is-afgaradada ay u midho dhali lahaayeen. Si wanaagsan baanu.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawid ayaa ka hadlay dhowaan war ka soo baxay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, iyadoo islamarkaasna ay sheegtay Soomaaliya iyo Kenya inay wadahadal u socdaan arrimihii badda laisku haystay.
Sheegashada horta Kenya waa dal aan walaalo nahay oon deris nahay oo saaxiibo nahay oo xiriir fiican oo walaalnimo oo sii xoogsanaya uu naga dhexeeyo. Wasiiradduna waa wasiirad fiican, anigana aanu marar badan kulanay, isfaham fiican iyo wada shaqeyn fiican ayaa naga dhexaysa. Waxaase jirta, haddii warka la sheegayo oo laleeyahay wareysiyay bixisay ay dhab tahay, annagu haddaan Soomaaliya nahay, arrinta baddu waxay noo joogtaa maxkamaddii ayay hortaallaa, sidii loo geeyay ayayna noo tahay oo maxkamadda go-aanka uga gaartay. Ma jirto wada hadal u dhexeeya ama ay og yihiin ama ay qeyb ka yihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo aniga oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Wada hadal ku saabsan arrintaas oo aanu ognahay ama aanu qeyb ka nahay ma jirto. Warkaas aniga ayaa kuu sugaya. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu inuu su-aasha aniga igu soo riixay.
Laakiin waan kuu sugayaa warkaasi, adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waa u caddaynaya, waan u sugayaa inuusan jirin wadahadal ku saabsan murankii annaga iyo Kenya noo dhexeeyay oo ka taagnaa badda ka taagnaa. Arrintaasi weli waxay noo joogtaa maxkamadda horteeda, maxkamadda International Court of Justice ee UN-ta ayaa sida ra-iisul wasaaruhu sheegay ayay hortaala.
Cabdiqaadir Jookar, raadiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.